Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada, kusoo dhowaada qalbi furan, kusoo dhowaada gacmo furan, kusoo dhowaada adeeg hufan oo idin raaligeliya. Haddaba walaalayaal, sidaad nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee kusoo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa in aad ka heli doontaan, insha Allahu tacaala. Haddaba walaalayaal, waxaa iib ah dhulkaasi bannaan, dhulkaa bannaan ee aada u jeedaan waa meesha hadda ay kaamirada hayso. Waa boos buuxa kaamil ah, finti barkuun disho ah. Si fiican inaa u aragtaan ayaa rajeynayaa. Waa boos maasha Allah ah run ahaantii, oo ku yaalo xaafad aad iyo aada u fiican marka dhinacyo badan laga fiiriyo. Booska xataa waa ujeedaan sida u yahay taag. Guriga inuu taag yahay waxaa lagu gartaa waa inuu waddada ka sarreeyo. Marka ujeedaa guriga sida uu meel taag yahay u saaran yahay. Kusoo dhowaada. Waxa uu ku yaalaa xaafadda Alcadaala loo yaqaano. Waxaa filayaa in badan oo idin kamid ah inay garanaysaan. Waxaa xaafaddaasi ay ka tirsan tahay degmada Heliwaa ee magaalada Muqdisho. Waxa uu si gaar ah uga yaalaa xaafadda Alcadaala, meesha loo yaqaano Sheikh Shamsi. Waxaa loo yaqaanaa masaajidka Sheikhu Shamsi. Waxaa ku yaala masaajid magacaas wato, xaafaddana sidaas ayay magacaas ay ku qaadatay. Marka kusoo dhowaada walaalayaal, ka faa'iideysta. Haddii aan ka hadalno xagga cabirka, horena waaba idinkugu sheegay, dhulkan cabirka uu ku fadhiyo waa 20 lagu dhuftay 15. Dhinac wuxuu u noqonayaa 20 mitir oo dherarka ah, wejigana wuxuu u noqonayaa ama dhinaca kaleete 15 mitir. Haddii aan ka hadlo dhanka waddada, booskani waa boos maasha Allah ah oo saaran jid weyn oo 30 mitir ah. Dabcan dhulalka waa ogtihiin, waxyaabaha ugu muhiimsan ee laga fiiriyo waa xagga jidka. Marka jidkiisa maasha Allah waaye, waa jid aada u weyn. Haddii aan ka hadlo xagga dukumentiga, dhulkani dukumentigiisa waa nadiif, waa uu u dhameystiran yahay. Waxa uu leeyahay dukumentiyadii hore ee Maxamed Siyaad Barre. Maasha Allah waaye, nootaayo alle midda aada jeceshahay ayuu kaaga wareegayaa. Shirkadda Dallis Real Estate waxay diyaar u tahay inay idinsoo tusido. Haddii aad ku qanacdaanne, dukumentiga iskaga xaqiijisaan nootaayo alleh midda aada jeceshihiin. Qofka macaamiilka ayaa xaq u leh inuu doorto nootayada uu jecel yahay, uu ku kalsoon yahay. Dhulkan waa dhul maasha Allah ah. Xaafadda waa ujeedaan sida ay u fiican tahay, waa xaafad ku fiican deegaan, si fiican u camiran. Waa ujeedaan gadaal filooyinka ka muuqda. Waxa ay ku dhowdahay xaafadani suuqa Hilwaa ama suuqa degmada Heliwaa, oo ah suuq weyn oo degmadaasi aada looga adeegto. Sidoo kale waxaa kuu dhow laamigii Soos, sidoo kale laamiga kale ee ka baxa Fagax ee loo yaqaano laamiga Balcad. Marka runtii waa dhul ku yaala meel macquul ah. Booskan haddii waxyaabaha uu ku fiican yahay, waxa uu ku habboon yahay deegaan, taasaa number one ah. Sidoo kale waxa uu ku fiican yahay bararsi oo qiimaha waxbaa kugu kordhi kara, maxaa yeele xaafadani waxay ka mid tahay xaafadaha hadda kobcayo. Xilligii hore ee 91 ka hor aad ayaa loo deganaay, dagaalada ayaa saameeyey, haddana mar labaad ayay soo laba kacleysay.
Marka mustaqbalka dhow waxaa la rajeynayaa inay aada usii camiranto oo filooyinka ay kusii bataan. Maxaa dhulal badan oo magaalada ah ayaa ka dambeeyo. Marka haddii isbeddelkaas uu ku dhacana, waxaa automatic kordhayo qiimaha. Sideedaba dhulalka qiimaha aadka u kordhaa waa dhulalka magaalada geesaheeda somehow ah, laakiin magaaladii hoose yani isbeddel uu ku dhacaa, laakiin isbeddel oo degdega kuma dhaco. Dhulkana waxaa saameeya mar walbo meesha yani horumarka ka jira ama horumar kusoo kordha xaafadaas, ama in magaalada fido ama wadada meeshaas ay guriga ku yaalo jidad laga dhiso ama mashruucyo laga sameeyo. Marka waxyaaba badan oo waxaa jira la filaayo oo horumar ah. Marka waxaa is leenahay dhulkan amuu qiimaha uu ku kordhaa. Ugu dambeyn aan u imaado xagga qiimaha lagu rabo gurigani. Waxaa lagu rabaa gurigani 35,000 doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah macal dalaal. Runtii waa qiimo macquul ah. Dhul dukumenti Maxamed Siyaad Barre ah leh, meel magaalo ah la degan yahay ku yaallo, cabirkiisa uu waasac yahay, haddana qiimahaas la gadaayo. Ka faa'iidaysta walaalayaal, kusoo dhawaada. Isla hadda meeshan 5 sano, 10 sano ka hor waxaa laga yaabaa qiimaha inuu hadda qiimaha uu yahay haafkeed uu ahaa ama uu ka yaraay. Marka lacagta aad bixiso waa lacag aa hubto meesha aad gelinayso meel macquul ah ay tahay. Kusoo dhawaada, waana laga heshii karaa. Beeca waxaa waaye waa gorgoro iyo heshiis, laakiin qiimaha saxda ah ee lagu rabo ayaa intaas ah oo macal dalaal ah. Soo dhawaada walaalayaal, waxaa diyaar u nahay inaan gacmo furan idinku soo dhaweyno, guriga aan idinsoo tusino. Muuqaalka iyo aragtida marnaba isku mid ma aha. Mar walba waxaa kuu fiican inaad aragtid oo si fiican indhahaaga uga buuxsatid xaafadda oo dhan. Annagana diyaar ayaan unahay inaan kugu fududeyno. Haddii aan si kooban mar labaad idinkugu soo celiyo, booskaani bannaan waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho, xaafadda Alcadaala, agaarka Masjid Sheekhu Shamsi. Cabirka waa 20 lagu dhufta 15. Waa boos jid weyn oo 30 ah haysto. Dukumentiga Maxamed Siyaad Barre. Qiimaha waa 35,000 doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah. Walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Waxaa si xushmad leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambalaalkana aad furataan, si aa ula socotaan waxyaabaha aan mustaqbalka soo gelino. Idinkoo mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.